Wallahi waxaa ka codsan lahay inay haddii aabahay codka hayaan inay macnaha ila soo xiriiriyaan, haddii asiga oo maqlaayo oo meelahaas ku nool yahay, amba xitaa ay ogyihiin dadyowga meeshaas ku nool, Xagar Dheer oo kale, Gaaris oo kale, dadyowga ku nool dhankaas Maandheer oo kale, inay aabahay ila soo xiriiriyaan, taasaan ka codsanayaa.
Wiilkan Soomaaliyeed ee halkan fadhiyo, isaga iyo laba gabdhood oo walaaliha ah iyo caruur kaloo xaafadda looga soo tagay iyo hooyadiiba waxay la murugsan yihiin aabihii oo la iska qabsaday, kadibna 10 sano aan dib loo arkin. Maalintii ugu dambeysay aabihii dad ayaa laga reebay oo ciidan ayaa qabsaday, laakiin 10 sano see loo hayn karaa iyadoo dadkiisa lala soo xiriirin, meel uu ku jirna aan la ogeyn? Dhacday yaab la waaye, se u dhacday isaga ayaa nooga sheekeyn doono, balse garab istaag iyo qalbi fiicnaan aan u muujino, muuqaalka aan u sheergarayno, qoyskan aan la tiiraanyoono. Maalin walba adigoo israaqad raadinaya dhib uu ku qabsan karaa.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna xataa la jiraa la joogaa caawiyaha ninka muuqaalada sheergalay meelo badan gaarsiiy saaxiibkaanu jecelnahay. Muuqaalkan muuqaalka haduu yahay, waxaan kaa codsanaynaa Facebook pagekeena follow, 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 follow Ilintir, YouTube-keena subscribe, pagekeena weyn 1 million gaarsiiseen si riixasa qudhisa. Saaxiib, saaxiib, waa ku jecelnahay. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii, waxaana jeclaan lahay in hawshaan in aad qayb ka ahaato, nala sii riixdo. Walaalkii macaan, soo dhawow. Waa dareemi karnaa xanuunkaaga, duruufta ku hayso. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysa oo magacaaga noogu bilaabaya?
Magacaygu dhammaystiran waxaa la Hilowle Muxudiin Cadle Maxamuud.
Hilool, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Ah, yes.
Waxaa kula socda laba gabdhood, maxay ku yihiin?
Walaalahay waa wiil dhashteen.
Waa kula dhashteen labada gabdhood?
Haa.
Adi maa ka weyn?
Anigaa ka weynaa.
Haye, yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta oo aad baadigoobayseen saddexdiinaba?
Waxaa iga maqan aabahay Muxudiin Caadi.
Aabbaha kaa maqan?
Haa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adiga 10 years ilaa 9 years, adiga 10 sano ilaa 9 sano meelahaas.
9 ilaa 10 sano aabaha kaa maqan yahay?
Haa.
Aabbaha magaciisa marka loogu celiya?
Muxudiin Caadi Xamuud.
Naanis muu lahaa oo loo yaqiinay?
Haa.
Haye.
Muxudiin Elka Caddaa lii jaray.
Aa lihi jiray.
Haa.
Hooyada magaceed?
Caasha Cali.
Caasha Cali.
Maxamuud.
Hooyadaha iyo aabbaha marka aabba la weynayay mis qabeen, ma wada joogeen?
Waa isqabeen, waa wala joogeen.
Waa wada joogeen.
Haa.
Marka aabba la weynayay intee degneedeen?
Waxaa deganeen Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel la dhaho War Dhagax iyo War Ciise, halkaas baa ku nooleen.
Halkaas joogteen?
Haa.
Waayahay, marka aabba la waayey ma baadi goobteen oo raadin iyo waxma la sameeyey?
Dee raadin waa la sameeyey, inkastoo aniga aan iska ahayn dhankan gobollada iskaga nooleyn, marka waxaa raadiyeen dad diw kale oo qaraabada ah.
Haa. Marka hadda 10 sano kadib waxaa timid barnaamijka baafinta inaad aabbaadi goobto.
Haa. Hasa.
Hooyo iyo adeerada iyo familka dadka dhan mala tashateen baadigoobka aabe?
Waa la tashanayaa.
Haye.
Ku faraxsan yihiin in la raadiyo.
In la raadiyaa.
Haa.
See loo waayay aabba, nooga sheekee.
Aabe sidii loo waayey, wuxuu rabay markiis hore inuu aado Nairobi. Halkaas buu rabay inuu ganacsi ka furto. Marka dad is yaqaanaan ay qaraabo ahayn baa macnaha waxaa dhahay noo imow, aniga macnaha wax isla sheergaraynayna. Saasuu ku baxay. Socodkiisii intuu dhex sii marayay waxaa lagu qabtay Xagar Dheer. Xagar Dheer markii la qabtay 2015-tii bisha Abriil ay ahayd, markii ay aheeday 15, 2015-tii bisha markii ay maraysay 14 meelahaas baa la qabtay.
Waa gartay.
Ayagoo lix qofooda.
Haye.
Mase asaga gaar ahaan waa laga reebtay mafahant. Markii laga reebay waxaa lahay dadkii kale waa lasoo deeyey, asagana waa la waayay. Nolol iyo geeri midna laguma hayo mafahant, Allahu aclam.
Yaa idin sheegay aabba in la qabtay oo dadka la soo daayay oo asiga la reebtay idin sheegay?
Dad asiga oo la socday baa la qabtay.
Haye.
Dadyoga asiga la socday haddii la qabtay, dadkii waa lasoo helay mafahantay. Marka waxay dhaheen waa nagala wata asaga. Marka asagana wuxuu ahay dad oo xoolo dhaqataa oo miyiga macnaha ka shaqeeya oo kale, dhanka baadiyaha halkaas buu ku noolaay.
Waayahay. Markaas kadib maxaa dhacay marka?
Waa la waa adiga raadin wax kastoo lagu sameeyey ma la arkayo nothing.
Siduu ku maqan yahay?
Sidii ku maqan yahay.
Waayahay. 10 sano kadib marka hadda inaa aabbabaadi goobtaan, maxaa idinku dhaliyey?
Wallaahi runaantii waxaa nagu dhaliyay mar walba adiga micnaha meeshaan aad joogteed dad yow fara badan baan aragnay adigoo keenay oo dhahayo dadka intaasoo sanay kala maqnaayeen, dadkii oo micnaha waxaa arkay isku keentay oo faraxsan. Marka saas darteeda kugu nimaanay Cabdicasiis Ilantire.
Aabe meesha laga qabtay waa ii sheegtay.
Ku sheegay.
Meesha loo kaxeeyey ma nila sheegay oo loo waday?
Waa nula sheegay, ma fahantay.
Haye.
Waxaa loo kaxeeyey police station adiga aan dhanka adiga oo dowladda xaggeeda.
Wax oo lagu tuhunsanaa amba oo loo haystay maxay ahayn Allah? Bas waa la iska qabta uun maadaama ay dadka safar yihiin.
Ayaga maadaama ay safar yihiin waa la qabtay. Marka halkaas macnaha waxaa ka dhacay weerar markaas oo dhanka Gaarisa sida la sheegay. Marka dadyow fara badan baa laga qabtay meelaha. Markaas 12-dii October buu dhacaa la fahantay weerarkaas. Asagana markaas wuxuu ku sugnaay safar u ahay Xagar Dheer ku sugnaay. 14-tii marka asna habeenimaa la qabtay ayagoo lix qofooda. Marka asaga gooniyaha loo watay, waa la reebtay, ma fahantay. Asaga wax oo dhibaatana ma wadin oo sababtoo anagoo noo shaqey jiray anagaa naqaanay aabahayn. Marka tan adduunya iska waa, ma fahantay, waa wax walbaa la iska tuhmi karaa.
Xog intaas ka badan oo hesheen ma jireen?
Ma jirin.
Aabbaha Soomaaliya oo ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahay Abgaal. Gaar ahaan wuxuu ka sii ahay Wacbuudhan Abgaal Yuusuf Galmaax de Maxamed Muuse kasiinaan, ma fahantay, cidda culamada.
Waayahay. Muddada baadigoobka lagu jiray aabe xog intaas ka badan oo haysaan ma lahan. Haddii ay jiraan dad aabbaha la socday amba aabba yaqaano amba wax uun aabba xog ka haya, maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi waxaa ka codsan lahay inay haddii aabahay cod ka hayaan inay macnaha ila soo xiriiriyaan, haddii asiga oo maqlaayo oo meelahaas ku nool yahay, amba xitaa ay ogyihiin dadyowga meeshaas ku nool, Xagar Dheer oo kale, Gaaris oo kale, dadyowga ku nool dhankaas Maandheer oo kale, inay aabahay ila soo xiriiriyaan, taasaan ka codsanayaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd qof kastoo as leedahay muuqaalkan waa kuu sheergaray karaa ama garab waa ku siin karaa?
Wallaahi waxaan weydiisanayaa in aabahay lala baado goobo, muuqaalka ay share gareeyaan qof walba oo muslime oo Soomaaliya, dadyowga dhammaan inay share gareeyaan ee aabahay ila raadiyaan baan ka codsanayaa.
Ay ku caawiyaan. Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
06 waaye. 56 33 63.
Marka lanagu celi, furaha lix waaye.
56.
Haye.
33 63.
Lambarkaas yaa ku qoran magacee?
Nambarkaas waxaa ku qoran hooyaday macaan aa ku qoran.
Hooyadaa magaceeda nagu celi.
Caasha Cali Maxamed.
Lambarkaas hooyo marar qaar waxaa soo wacay dad been u sheegayo oo dhahayo inta ka baxday, intuu joogaa, lacag soo dhiib anagaa hayno. Waa in video laga tusiyaa, ayaa la sirin oo lala goynin.
Sax waaye.
Inay ka taxadirtana muhiim waa.
Okay, nambarkan iga hayaaba.
Ha, dhib ma lahan, mar kastoo inaad taxadirtaa muhiima. Wax kaloo intaa dheer oo aabbaha la xiriira oo aa noo sheegaysa maa jiro?
Oo hadda lasii xiriiro aniga aan garanayo.
Waa is leedahay waa baafinta ku dar, ha iloobin, ma jiraan?
Okay, mar dhow adiga waxaan arkay video oo asiga u eg, laakiin haddii la baadagoobay uusan noqonin, laakiin sawirka ma hayan, fahantay. Marka waa ila ahaadan, fahantay, sii jeedkiisa camal wax yariis.
Ah, qof aabbaha u og ahay.
Haa. Marka mana la dhihi karo sababtoo aan mugdiga ku jiro kaamirada, laakiin marka uu sii jeesto kale buu kula ekaaday.
Intee ku aragteen?
Social media ku aragnay.
Waayahay, waxaan rajeynaa in aabbahaad hesho oo nagu soo laabato oo adoo faraxsan oo waxaa kale biidnillahi alkariim aan isla soo xiriirno.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ha iga tegin, ha iga tegin. Waxaan rabaa intaada bixin ka hor inaan ku dhaho jannada Ilaahay ha ku geeyo, maadaama dadka muuqaalada u shargalayso. Ducada ma laga tago. Anna u baahane agtaada aan joogo haddaba janna gelaysid. Intaan dib u kulmayno aniga adiga,